Waad mahadsantihiin saraakiishii hadashay. Ciidanow, waad maqlaysaan meeshaan wixii ayaantan ka socday. Daaya warka adinka. Wixii ayaantan meeshaan ka socday, gulufkii dagaalkoo ka socday, haddana waa soo wajahan yahay. Culayskiisiina ilaa waqooyi Galgaduud oo dhan buu haystaa. U diyaargarooba intiinan intii dalkee diinta iyo dadka u dhaarataa tihiin. Horta u diyaargarooba sidaad uga qaban lahaydeen meel kasta jooga. Maantana amar baan ini siinhayaa ciidamada waqooyiga Galgaduud oo dhan, afka Turbi iyo afka Saaxo inta u dhaxay, saraakiishii xukuntay waa kuwa iyagaan u sheegayaa. U diyaargarooba waddankiinna inaad difaacataan. Waa lagu soo duulay, duulitaan dowladaysan baa idinku soo duulay. Dad dayuusiina oo xil u wada oo dadka matalahaya waa matalaynaa laha wata, sidaad uga qaban lahaydeen intiinan inta waxaad u dhaarateen wey. Horta u diyaargarooba. Anugu nin la dulmiya ilma lihin, laakiinse waxaad u diyaargarowdaan sidaa dadkiinna gudnimada maanta haysata aad uga qaadi lahaydeen. Wixii ciidana u diyaargarow. Annagu ma rabno Galmudug federaal, ciidan militariga, nabad sugid ma rabno, ma doonayno. Waxba nooma qabta. Waxay noo qabtaan yaa garanaya? Federaal wuxuu qabtay yaa garanaya? Galmudug waxay inay qabatay yaa garanaya? Dulmigaasaan haysta, dulmigaas inaad iska qaadaan baa la rabaa. Waa isku tashanaynaa hadda ka bax. Awal hore iskumaanaa tashan, waa isku tashanaynaa. U diyaargarooba. Xeryaha kale iyo ciidamada kalena waa tegi doonnaa, xaquuqdiinnana waad heli doontaan. Hadda meelaha kaleaan tegaynaa. Waxaad u diyaargarowdaan dulligaas ilaa iyo midka ugu dambeeya saad uga qaadi lahaydeen. Haddana waxaan u sheegayaa oo gaar ahaan leeyahay nimanka ciidankaa jooga ee Balanballe, dulinimo iyo duyuusnimaad qaadateen. Cadowga inu dal fadhiya oo hubkiinna aad u xarayseen oo raggii laynahaya oo raggii af duubahaya oo raggii xataa si qarsoon u dilahaya, iska dulqaada. Intaan inii imaanayna aniguna waa inii soo socda, taliyii guud baanahay. Iska qaada dadka, dadkiina la kala xiranahaya oo istaajuusaysaan iska daaya. Ciidankan waa mahadsan yahay, aad baad u mahadsantihiin. Xaquuqdiinna waad helaysaan. Wax la qaato iyo wax la qabanahayo, wax Galmudug ah oo aan soo dhowaynayno ama aan qaadayno ama aan keensanayno ma jiraan. Ku talagala. Diyaar mauna intaas. Hadda xalay nin baa la qaatay, nin baa waad garanaysaan loo qaatay. Maalinkii hore diyaarad la saaray, xalana mid baa lala tegey oo geela keen lagu qabtay. Anugu marka Mahad Salaad iyo Dibad iyo Galmudug iyo Xasan Shiikh iyo guddigood oo dhan waa isla kaa yimid. Soo kaa yimid maahan. U diyaargarooba saa dalkiina iyo dadkiinaba u difaaci lahayd. Waana mahadsantihiin, saraakiishuna waa mahadsanta.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta kalluunka iyo seafoodka waxa loo yaqaano inay dalka China ku geeyaan canshuur la'aan. Maanta waa maalin qiimo badan ugu fadhida wasaaradda iyo dalka Soomaaliya labadaba. Waxa weeye maalin aan saxiixi doono protocol u ogolaanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta kalluunka iyo seafoodka waxa loo yaqaano inay dalka China ku geeyaan canshuur la'aan oo ay loo furay suuqyada dalka China. Sida uu ambasadorka sheegay, labada dal waxaa ka dhexay xiriir istaraatiiji ah oo weyn oo runtii ay ka wada shaqeynayaan dhinacyo badan. Saa ogsoontihiin, China waxaanu ka wada shaqeynaa dhinaca humanitarianka, dhinaca amniga, dhinaca maaragtay iyo horumarinta iyo dhaqaalaha saruqaadka. Tani waxay qayb ka tahay marka dhinaca dhaqaalaha. Waa dal aaminsan Soomaaliya mid ah, kuna shaqeeya siyaasadda noocaas ah oo iskaashi dhankaas aanu ka leenahay. Waxaad ogsoontihiin wasaaradda kalluumaysiga si gaar ah sanadkii 2024-kii waxaanu dirnay arday Soomaaliyeed oo wax ku barata dalka China. Waxaanu kaloo dirnay arday train u tagtay meesha tababar oo xagga wax lagu soo baray.
Haddana waxaanu diyaarinaynaa kuwo.
Beelweynta Harti Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u midowday islamarkaana barbar istaag xoogla u muujisay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Siday sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, 48-dii saac ee lasoo dhaafay Cadalle iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan. Macawisley lai sheegay inay yihiin Ciise Harti ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay magaalada Cadale la yidhaahdo iyo meel Jigboonti oo la yidhaahdo Ficta oo dhanka xeebta ku teegsan, halkaasoo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqa uu aad u saramaray. Harti Abgaal dhowaan waxay isku raaceen in gar iyo gardarraba ay taageerayaan oo ay garab taagan yihiin madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed Cigale. Rag saraakiil ah oo milatariga Soomaaliya ka tirsanna waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada macawisleyda ah. Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday 3 beri ka hor rag saraakiil ah oo ula kulmay wuxuu u sheegay in ay qaadan doonaan eedda haddii ciidamo macawisley ah ay soo galaan magaalada Muqdisho. Xasan wuxuu tilmaamay in Shariif Sheekh Axmed hadda uu helay taageero xoogan oo dhinac walba ah, isaguna taas uusan aqbali doonin. Waa in la kala dhantaalo oo la kala furfuro macawisleyda, waa in la kala dhantaalo oo furfuris lagu sameeyo odayaasha dhaqanka, waana inaad tallaabo ka qaadaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey rag saraakiil ah oo uu kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In beelweynta Harti ay u midoobaan in ay qaadaan tallaabooyin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuudka xilku uu ka dhammaaday, islamarkaana ay taageeraan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, wax la dhayalsan kara maahan. Villa Soomaaliya tana waxay u aragtaa inay tahay falsafad iyo colaad xoogan oo ka imaanaysa saamiley siyaasadeed oo la sheegay inay Muqdisho ku sugan yihiin. Marka la eego degmada Gubadle ee waqooyiga Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan, ciidamo ayaa la dhigay, waxaana wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in ciidamadaasi ujeedada ugu weyn ee halkaa loo dhigay ay tahay inay ka hortagaan in weerar ay ka yimaadaan dhinaca macawisleyda, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay tahay walaaca iyo walbahaarka ugu xoogan oo xilligan uu wajahayo.
Maxay tahay tallaabada uu qaadayo madaxweyne Ciro ee saameynta ku yeelan doonta nidaamka dowladnimada Somaliland iyo saluugga saami qaybsiga? Samaynta sinaan siyaasadeed oo uu horseed noqdo madaxweynaha haatan talada haya ayuu go'aamo adag u qaatay marar dhowr ah, kuwaasi oo ujeedadoodu ay ahayd sidii ay dadka reer Somaliland isaga wada dhex arki lahaayeen muraayadda dowladnimada. Xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare oo muddo 11 sannadood ah xilkaasi hayay ayaa saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay. Haddaba maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu xilkaasi waayayo? Yuuse u magacaabi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? 24-kii Mey ee sanadkii 2015-kii ayaa madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu magacaabay inuu noqdo maalintaasi laga bilaabo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo hadda oo la joogo 2026 haya muddo 11 sannadood ah xilkaasi, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu wakhtiga dheer ee sidan oo kale aan loo bedelin oo xafiiskii xilligaasi loo magacaabay ilaa iyo haatan jooga. Kursigan guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa ah mid awood badan marka loo eegayo shuruucda Somaliland. Madaxweynuhuna wuu magacaabi karaa oo keliya, balse xilka kama qaadi karo. Waxaase jira laba door oo la kala dooransiinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ka koobaad uu yahay xilkaasi inuu iska casilo si loogu magacaabo qof kale oo uu gartay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo in labada gole loo gudbiyo codsiga maamuuska xayuubinta oo ah doorashada labaad ee uu doorashada kaga tegi karo guddoomiyaha golaha garsoorka Somaliland. Waana saddexda dhardhaar ee dowladnimada isdheeli tiraya, kuwaasi oo isku awood ah, balse midna aanu midka kale amar kusoo rogi karin, maadaama oo ay isku mid yihiin marka la eego miisaanka dhinaca sharciga iyo dastuurka Somaliland. Muddadaasi uu xilka soo hayay guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa si weyn waxaa loo dhaliilayaa hoos u dhaca ku yimid garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, maxkamadaha oo ay dadka reer Somaliland si weyn uga cabanayaan, iyo nidaamka garsoorka oo aan jooginin heerkii loo baahnaa. Inkasta oo guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu marar dhowra sheegay inay horumar ballaadhan u horseedeen garsoorka Somaliland intii uu xilka hayay, balse dad badan oo kaga aragti duwan ayaa jira, kuwaasi oo aaminsan garsoorka Somaliland in aanu waxba kusoo kordhinin guddoomiyaha xilka hayay.
Muddada 11-ka sannadood ah, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn ballaadhan oo saameyn doonta fulinta iyo garsoorka, taasi oo uu ku kala bedeli doono xubnaha wasiirada ka ah xukuumaddiisa ee miisaanka culus iyo sida oo kale xubnaha garsoorka ee iyaguna ugu sarreeya. Qodobkasi sida weyn xiisaha ugu yeelaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynuhu ayaa ah in guddoomiyaha maxkamadda sare si weyn loogu odorosayo gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo dowladnimada iyo nidaamka siyaasadeed ee saami qaybsiga saluug weyn ka qaba. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a saddexdii dhardhaar ee dheeli tirayay dowladnimada Somaliland in ay iyagu gacanta ku hayaan, oo sidaasi lagu suuliyo saluuga saami qaybsiga iyo turxaanta ku jirta nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Inkastoo gobolka Awdal lagu dhaliilayo in aanay ka dhab ahayn doonista masabyada sarsare ee nidaamka dowladnimada Somaliland, maadaama marar badan jaanis la siiyey balse aanay ka faa'iidaysan oo dhiseen siyaasiyiin kale oo ay mansabkooda siyaasadeed ka noqonayaan ku-xigeen. Madaxweyne Ciro ayaa tallaabooyinka miisaanka leh uu qaaday waxaa kow ka ahaa in dastuurka dib loo furo, maadaama oo ay deegaamada qaarkood saluug ka qabaan, laguna daro qodobada ay doonayaan si ay ugu qanacsanaadaan dowladnimada Somaliland. Haddii gobolka Awdal uu u magacaabo Madaxweyne Ciro guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa ay sidoo kale waayi doonaan qayb ka mida wasiirada ay haatan haystaan, kuwaasi oo loo magacaabi doono deegaamo kale si la isugu dheeli tiro nidaamka dowladnimada. Kala hufka iyo in shaandhada la mariyo xukuumadda haatan talada haysay muddada 17-ka bilood ah ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si weyn looga sugaya, waana tallaabada haatan ugu habboon ee uu qaadan karo ayay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin, taasi oo dhiig ku shubaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba. Sidoo kale waxa ay tallaabada tani bigsiinaysaa saluugga saami qaybsiga iyo inay deegaamada qaar tabashada ay qabaan noqoto mid gaamurtay oo dowladiba ay dowlad ka dhaxasho.
Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku rahaa dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beenaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimadu caqabad ku yahay aan leenahayaa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidan waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabtaa? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janno haddaadan rabin waddadaasaa qaada, waddada haddaa qaad, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa uu weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn.
Maalinta kow markaan halkaan nimid oo aan oday Cabdi Qaybdiid u nimid, aniga iyo wasiir Odawaa iyo ilmo dhadhaluweeg, wuxuu yidhi, "Oo maxaa aheedeen?" Markaasaan nidhi, "Wasiirada dowladda soo dirtaanayo arrintaan loo soo diray." War balaayaa ka dhacday, war waxaan maxay ahayd? Aniga iyo koox annagoo ah qolaan isku soo xiranay. Waa soo u sheegay hadaayo libax nin aqoona lax ka ritaa la yidhiye, annagu ninkaan ma aqooni. Waxaan nidhi, waxaa sheegaysa wax ka jira lama arko, waxaan kaa yeelin maal meeshan waa kaa eryanaynaa. Marka odaga baarleexay saaxiib ahaayeenoo habeenkii noo yimid, wuxuu yidhi, "War nimanyo, ma ogtihiin 40 tiknika inay meeshan u tiirsan tahay odagaan?" Marka xoogaa markaas aan hoos isu dhignay.
Runtii dadkan maalintii oo dhan markay isdagaalaan, habeenkiina shaahay wada cabi jireen. Marka labada nin ee si gooni aan raba inaan u xuso oo ayagana i sheegay waa Cabdi Qaybdiid iyo Xildhibaan Dhegdheer. Waxaan rabaa ninka la yidhahda Cabdi Qaybdiid, maalintii markaad isku baaba'daan, habeenkii 4 saac asoo fresh ku sooca, "Xaggeed joogtaa?"
Adigana waxaa is leedahay ninka maba noole, markaan midnaa mar dambe kulama soo hadli doono. War xaggee joogta? Ninka la yidhaha dhegdheerna mar allaalay markay luuq gasho ku imaana waa la sancayha ku leeyahay. Sancasaan ugu wadnay meeshaanay keentay, waana waa mahadsan.
Baarleex ninkii meeshaan ay ku kala socoto runtii ahaa, markay sheekada naga xayiranto ninkii kala furfurayay, farsamo yaqaan weyn oo ahay horta midoo ku fiicnaa odaga Cabdi Qaybdiid oo noo dhexeeyey, waa isu keenda dhaweynayay. Mararka qaarkoodna asaa nagu soo jeesanayo. Markuu nagu soo jeesto waxaan ka garan jirnay internetka uu naga dansan jiray. Anigii odawaana waxaan nalagu xantaa inaan Facebooka aad u jecelnahay, marka haddii internetka nalaga dansado ma noolaan karno. Intaasoo ogaade marka habeenkii internetka naga dansaday. Hadda maanta markaan soo galay inta hoolkan internetka waa isaga kay jiri jiray, telefoonka waa fiiriyay, internet male. Marka waxaan iri xaggee baashu ka qaldan tahay?
Raa Cabdiwaaq afar xarig waxa la yidhaahdaa aan ka bartay oo saan adee yaa afar waaxood oo sidii qul yaa ayyuhal kaafiruun marmarka qaar aad gafaydo.
Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd faalan dhigi jirno, bahash waa faali jirnay. Waxaan dhihi jirnay maanta meel xunay maray, inta maan u ridnaa mase intaan u ridnaa? Markii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayo aan faalka isla dhigno, waxaan nidhi inta maan u ridnaa mase intaa loo ridaa layidhi. Tii madaxweynaha markii lasoo gaarana faalkii oo kale aan sameyno, intaan u ridnaa iyadan. Marka wax weyn ma bi'in wixii aan dadka u kala qaybinay ee dadku ay iska heshiiyaan.
Mudane madaxweyne, madaxweynihii aad noo dirtay 29-ka Juulaay, 30-ka Juulaay waa kaasa. Marka wadaad wuxuu u jecel yahaa la yidhi tuftaadii waa la aqbalay. Marka madaxweyne, tuftaadii waa la aqbalay.
Maanta wadahadallada ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dhexdhexaadiyaashana ay ka yihiin beesha caalamku, waa kuwo aad u kulkululaa, sidoo kalena wax badan ka duwanaa kulamadii horay uga soo dhici jiray caasimadda. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, mucaaradkii saddex qaybood ayay u kala jabeen. Hase yeeshee qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa mucaaradka ka socda xisbiga Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankii ugu horreeyey maanta la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ahaa kuwii markii u horreysayba gogasha fidiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo carcartiisa ayaa xooggan, waxaana moodaa inuu soo bandhigayo waxyaabo cajiib ah oo horay mucaaradka aan loogu arag. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, kulankii maanta ay Nabad iyo Nolol la yeesheen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, oo sidoo kale qayb ay ka yihiin wafdiga dowladda Turkiga, iyo wixii miiska Nabad iyo Nolol ay soo saartay. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, kulamadii kale ee ka dhacay isla gudaha garoonka markaasi Aadan Cadde ee u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo beesha caalamka, halka tiim kale ay soo baxeen oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaasi oo isaga calaama su'aal ay saaran tahay, sidoo kalena la tuunsan yahay in dowladda ay soo dirsatay ama Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa uu ku jiro. Warar xasaasi ah iyo kulamada maanta bilowday iyo waxyaabaha markaasi miiska la isku saaray ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin.
Dowladda Masar ayaa waxay mar kale taageero xoogan u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona guud ahaan ay kasoo horjeestay heshiiskii iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland ay siisay Israel. Kulan qadka telefoonka ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa lagu sheegay in si buuxda ay Masar u garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeestay heshiiskaasi. Waxaana ay tilmaantay inay ilaalinayso qarannimada, madax banaanida xuduudaha ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Warkan waxaa kusoo aadayaa iyadoo hore ay u wada galeen heshiis dhinaca amniga ah oo ay kala sixdeen labada dowladood. Masar waxay tilmaamtay in Soomaaliya ay garab buuxa ku siin doonto sidii ay u ilaalin lahayd madax banaanideeda iyo sidoo kale qarannimadeeda, iyadoona ay si weyn u tilmaamtay in Israel ay xasrada ka abuureyso Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa si gaara waxay uga hadleen arrimaha la xiriira xaaladda Geeska Afrika iyo culeysyada xilligan ka jira, waxaana ay tilmaameen in Israel haddii ay kusii fido dhinaca Somaliland ay isku dhac uu ka abuuri karo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dhinaca Israel. Haddii arrintaasna ay sababtona, waxaa la sheegay inay dhaawacayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Masar waxay tilmaamtay in garab iyo gaashaan ay u tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo wax walba ama iskuday walba oo Israel ay ku doonayso ay arrintaasi kasoo horjeedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay raadinaysay taageero caalami ah, iyadoona Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad, Masarna waxay ku jirtaa kaalinta labaad marka la eego arrinta la xiriirta wax ka qabashada heshiiskii ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Israel iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay kala sixdeen heshiis lagu bedelanayay aqoonsi, iyadoona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safaro kala duwan ku tagay caasimadda Israel, iyadoona Somaliland xafiis ama sidoo kale safaarad ay ka furatay magaalada lagu magacaabo Qudus.
Kolba niman ujeed kala wato ururka taageersan oo naga afeef kulul haddana aasan baa jira. Waxaa suurtagala dadka qaarkood inay isweydiinayaan nimanka balaa halkay ka dhammaala yihiin, sartu halkay ka qurunsanta, aanfadu halkay ka salag leedahay, uka balaayadu wataa baroortu. Marka orgiga waa ka weyntahay, waa ka weyntahay, umana dhowa. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa ninka sidaa u dhaqmay oo iska hadlaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuuda oo haddii maxaanku idhahda calool baahan kaliya ka fakaraya ayaan wadaniyad iyo qab iyo adduunyo midna aan xal iyo mustaqbal ugu maqnayn ayuu ka fakerayahay. Ma kaas oo kale ayaaba inta hadalkaas afkiisa ka soo baxay xil sii hayla? Waxaan maqli jiray qabiil aan qof u waalanay qosolkama dhergaan. Waa ninka maalmihii xorriyadda intii loogaa dad caayay. Qof kasta oo ka hadal la yidhaahba caydu waa ka soo horraysaaba. Asagu qof maba ammaanaba, qof wanaaggeed maba sheegaba. Ha ugu sii daraada Sheekh Shariif. War Shariifka waa uga dhegtayba. Xajka hadduu joogo xitaa xaramka ma badbaadinayo Shariif, lagama yaabo. Waa habeenka xalay tagay oo nabadgeliy. Ninkan muxuu ahaa? Wixii dadku u qoslayeenba wuxuu u qaataba wixii wax wanaagsanba, markaas buu iska sii dabaalanayaa. Xasan Sheekh baa wuxuu u sheegay wax aanu dadka kale u sheegin, markaasba wuxuu noqday wax daran arke iska daldalmaya oo tubo go'day oo iska hadlaya. War ninkanu wax isku fal, waryaa fiqiyow, waa ka soo dartay haddaad maanta tiri khawaarijtiibaa xisbi siyaasadeeda tiimkaagiina ceebaysay. Xasan Sheekh Maxamed ciddii awal aan ogeyn bay u taallaa. Anigu waan ogaa waxaan inay isku raran yihiin. Geedka raxan reebka la yidhaah oo kale inaad tihiin anigu waa ogaa. Raxan reeb maogtahay lama dugsado, waa bahalagaleen miiran, abeesaa kaaga soo bixi karta, mas baa ka soo xamaaran kara. Sheekh Shariif ah reerkii Habargidiraha caawa si aan kala soc lahayn buu ugu gafay. Wuxuu u isticmaalay kelimada ah reerkaa iska dhamay inay yihiin dad la adeegsado, oo maalinna Xasan dadka u caaya, shalayna isaga uu adeegsan jiray, berrina wuxuu sheegay isagu inuu qaab kale u adeegsan doono. Bal hadda ka warrama, ila dhegaysta ninkaa odaga ah.
Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranay iga filanaysa, umana adeegsan doono inay dad i caayaan.
Dadka qaar waxay u malay doonaan hadalka Shariifku inuu Xasan Sheekh ula jeeday ee warku ka qallooqday, laakiin sidaa ma ahan. 100% ku kalsoona. Waa hadal uu kusoo talagalay, bannaanka kusoo tifaftiray, kasna uu yiri iyo lakac. Sababtoo tahayo inta uu waday waad aragteen, waa sii dheer yahay muuqaalku, intaa yar baan idiin daayay moogiye. Aad buu uga sii hadlaya. Wuxuu leeyahay qoondadiina idin siinaya, xaggay xaggan yeelaya, anigu waa idin turi doona, waa idin yeeli doona. War goormay dadkaana dad loo tura noqday? Bal hadduu fiirsada Shariifow, war Habargidir Ilaahay uma abuurin inay marna Xasan dadka u caayaan, marna adiga ama wanaag u adeegsa ama xumaan u adeegse ay kula socdaan. Ilaahay uma abuurin. Waa dad sharaxan. Wuxuu iska indhatirayaa madaxda u sharaxan Habargidir ee golaha mustaqbalka kala tirsan, ayuu saba aaminsanin inay guulaysan doonaan ama yihiin dad guulaysan doonaan. Maanta waxaa xaqiiqo ah Habargidir reerka Hawiye Soomaalida kale ugu dhowaa iyaga. War Roobland la ogaa oo ra-iisul wasaarnimo marka ugu horreysa noqday, kursiga macaanka badan iyo waxay ku qanciyeen inuusan Soomaali isku gubin, waddankan inuusan burburin, dalka inuu badbaadiyo, wuuna yeelay, soo maaha? Taas bay tahay Soomaaliya inay qiraan, ay ka markhaati kacaan. Habargidiroo weligeed muddo kororsi iyo haddii aleba kursi dartiis dad Soomaaliyeed ku dishana lama arkin. Bal haddaba fiirso, dhurwaa iyo dhallaan waa loo kala sheekeeyaa layidhi. Anigu marka hadda Shariif dad uu wato ama uu rabo inuu wato ku diri maayo, kana didin maayo, laakiin hadalkaasi waa gef, gef bareer ah wey ay tahay Shariifku inuu fasiraad iyo turjumaad kale ugu noqdo.
Puntland oo ka mid a meelaha ugu nabdoon ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoos yimaada ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu ka abuuro qalalaaso sokeeye, iyada oo Jimcaale Jaamac Takar iyo nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal loo xil saaray in ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Garowe, sida uu kol horeba sheegay xubin ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada PMPF na wuxuu sheegay inay sugayaan amarka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah inay weerari karaan goobaha bartilmaameedyada iyo meelaha fariisimaha u ah cid walba oo Xamar lacag laga soo siiyey, Puntlandna rabta inay burburinteeda ka shaqayso. Ragga sida gaarka ah
Beegsan karo Siciid Cabdulaahi Denina amaradiisa lagu fulin karo waxaa ka mid ah Jimcaale Jaamac Takar, nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal iyo rag kale oo la filaya inay magaalada Garowe tagaan oo la magac baxay xubnaha mucaaradka ama isbedel doonka. Deni oo 2 maalmood ka hor madaxtooyada Puntland ee Garowe kula hadlayay odayaal dhaqameed isxilqaamay oo arrintan xalkeeda raadinaya, wuxuu u sheegay in isaga iyo Xasan Shire Abgaal aysan kusii wada sugnaan karin magaalada Garowe oo loo taga ninkaasi, jaanisna uu haysto muddo sitimaan ah. Haddii uu Garowe ka bixi waayana uu fasixi doono ciidamada.